Magaalada Buuhoodlena waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo musharax Axmed Ibraahim Caydiid oo u sharaxan doorashada baarlamaanka ee la filayo 2016-ka inay ka dhacdo wadanka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan inooga soo diray wariyahayaga magaalada Buuhoodle, Jaabir Cali Maxamed.
Kulankan oo lagu soo dhoweynayay wasiirkii hore ee waxbarashada dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya, Doctor Axmed Ibraahim Caydiid, oo haatan ku sugan gudaha magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayaa maanta ka dhacay Hoteel Caalami. Waxaana kulankan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a waxgaradka, odayaasha dhaqanka deegaanka Buuhoodle, siyaasiyiin, culimaaudiin, dhalinyaro, haween iyo martisharaf kale, uu ka dhex shaaciyey Doctor Caydiid inuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan jagooyinka xildhibaanada deegaanka Buuhoodle ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana intii uu socday kulankaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, Axmed Ibraahim Caydiid, iyo sidoo kale dadkii kasoo qayb galay kulankani.
Munaasibadan maanta aynu isugu nimi waxaa lagu casuumay musharaxa u sharaxan xilka xildhibaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Axmed Caydiid, Doctor Axmed Caydiid Ibraahim, oo u sharaxan xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa inagu casuumay munaasabadan aynu maanta isugu nimi. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa ikhyaartan sida dhagaha wadan qiimaha badan ee qaayaha badan uga soo qayb gashay. Waa aqoon-yahan barasafoor ah, soo shaqeeyey dowladda federaalka ee maanta xildhibaankeeda u ololeynayo, golaheeda wasiirada buu horey uga mid ahaa. Munaasabadan maanta uu inagu casuumay inagu gebagabayn maayo oo inagama rabo saxeex aynu walaaq u saxeexno.
Musharax Axmed Caydiid Ibraahim oo ku soo dhaweynaya, waxaan anigu markhaati ku haddii wax laga sheegay, haddaan wax laga sheeginba, aan aqaano anigu nimaan aqaan weeye ninkan inuu nin mutacalima oo tacliinta la sheegay iyo waxbarashada la sheegay iyo darajada la sheegayba inay run tahay oo munaasib ku yahay inuu yahay. Waa nin mutacalima oo doctora, waa nin meelo badan ka soo shaqeeyey, waa nin dowladda Soomaaliya ka shaqeeyey, waa nin dowladaha ka shaqeeyey, waa nin munaasib ku ah meeshii la geeyay oo qaban kara.
Marka hore Axmed Caydiida uu ninka ku noqnoqday Axmed Diiriye la yidhaahda waa jifi oo jifu ku yahay, waa ka ku noqnoqonayay. Laakiin waxaan u arkayaa anigu tan inay wada jifi tahay. Adiga sidii loo sheegay waana lagaa soo horreeyey, waana lagaa dambayn doonaa, laakiin insha Allah biidni illah kariim waa kuugu ducaynayna.
Ka qaaday iyo aqoontiisa iyo codsiga uuna codsaday intaba anigu waa soo dhaweynaya. Xaqiiqiyanna markaynu nahay dad dhaqan oo islaam aynu nahay, dadka wixii wax u qabanaya inaynu u horgala loo baahanya. Qofku Ilaahay waa su-aalayaa. Nebigu kullukum raaci wa raaciyatun can mas-uulatihi buu yidhi. Dadka aynu dooranayno qiyaamaha waa la su-aalayaa. Waxaa loo baahan yahay dad taya leh inaynu dooranaa loo baahan yahay, inaynu qabyaalad ka tagno yaa loo baahan yahay. Anigu waxaan soo dhaweynayaa in dadka bulshada wixii wax taraya loo doorto.
Ingiriisku dalka ka kacayaa doorasha ka dhacday. Marka waxaa isa sharaxay nin Habar Jeclo oo gaal ahaayoo Michael Maryame la odhan jiray. Ingiriiskii baa yidhi, na waa nin gaalo, waxbuu la wadaaye, war nimankan muslimkaa see doorasho uga helaysa? Markaasuu yidhi, laba diimood baanu leenahayoo taa diinta islaamka mooye diin kalaanu leenaho, ta kalaa laygu dooranaya. Oo maxay tahay? Waa qabyaaladu yidhi. Hadda innagu waxaynu isku dhex qaldaynaa qabyaaladii iyo xulashadii. Ya qabyaaladii iyo xulashadii qofka la xulanayay baynu isku dhex qaldaynaa. Warkee baynu dooranaa?
Baanka yaga waanu soo dhawaynaynaa, waanu taageersannahay, waanuna raacsannahay. Waana nin wax qabi kara, qaban kara, waana nin maxayatun mas-uula. Waanu raacsannahay haddaanu nahay dumarka Buuhood.
Ka mahad celinayaa inaad macnaha aad igu kaalmayseen macnaha inaad soo xaadirtaan meeshaan si aan maanta u shaacino ama u daafurno musharaxnimadeyda aan musharax u ahay xilka Xildhibaannimada soo socda ee dowladda federaalka. Waxaan kaloon jeclaa inaan dadka ku baraarujiyo aan u sheego inay muhiim tahay qofka la dooranayo waxqabad ahaan wuxuu qabto. Runtii ani waagii hore markii intaan wasiirka ahaa hawshaan qabtay adinkaaba ka markhaatiya, uma baahna, way soo gaartay Buuhoodle, way soo gaartay Soomaaliya meel walba. Markii aan wasaaradda aan ka tegayna ogama harin halkaas waxtarkaygii. Waxaan ka qayb qaatay in hay'adaha aan dowliga ahayn inaan gobolka la shaqeeyo. Socod muddo sanad iyo xoogaa iyo ka hor mar baan halkaan imid anagoo wadna qalab caafimaad oo ugu talagalnay macnaha isbitaalada Buuhoodle. Marka taasna horta waxaan ku caddaynayaa inaan u imaan keliya musharaxnimadee, mar walba ama aan hel ama aan helin, mar walba hawsha inaan meesha ka waday, macnaha taasaan idiin sheegayaa. Waxaa kaleeto aan ka qayb qaadanay xataa xagga hay'adaha markaad fiirisid in aan gargaarada qaarkood aan soo gaarsiino dadka xagga raashinka iyo waxyaabaha qaarkood oon ama Buuhoodle ku dhex samayno ama tuulooyinka kaleeto oo isla ka tirsan gobolka inaan ku samayno. Marka waxaan meesha uga jeednaa waxaa weeye qofkii aad waxqabadkiisa aad garan kartaan aad arkaysaan ayaa dadka maanta dadka iyo dadkan u muhiim ah. Waa in qofka saa lagu doortaa.
Jaabir Cali Maxamed, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.